Noolaan gabadhaa sidee waay? Maxaa sameeya gabadhaasa? Sideed meel layga tolay hadaa waayo, ma qof bini aadan oo kale u noolaada, guys? Ma qof bini aadan oo kale u noolaada? Ii sheega ninka. Gabadha aniga jirkayga igu qaliya caba calaamadu igu ma rabi nolol kale, ma rabi. Gabadhaydii bas inaan laabta ku haystaa rabaa. Hooyo ahay laygu soo qalay. Intaas bas iigu soo duceeya, please. Waana bara gabadhayda inaan laabta ku haysto bas ii soo duceeya. Inay dadkan oo dhan Ilaahay iga reebo igu soo duceeya. Waxba ma rabi in kale, waxba waxa u baahan adduunka ma jiro. Social media ama wax kale waxa u baahana ma jiro. Gabadhayda inaan laabta ku haysta oo rabaa, gabadhayda inay la seexataa oo raba oo habsiiyo bas. Intaas bas iigu soo duceeya. Gurigan weyna arkaysin, korkaa meesha ku yaalo qolal baa ku yaala iyo hoosta, kulli anigaa iskale, laakiin farxad kuma dareemayo gabadhayda la-aanteed. Iyo dhinacaas marka saa loo wareego iyo dhinacaas farxad kuma dareemayo.
Baryaa aamu
Waxaa igu soo ducaysan gabadhayda inay
Waa ku baryaa, isku dayna aamusid, walaashaa baanahay uno.
Alla, Asmaay, Asmaay, huuna adigu aamu balanta.
Kista iyadu ye aamus, aamus, Asma.
Dee Asma, adigii baaba huuna ka daran, bal aaminaadeed.
Soo noqo, ani waa waalanaya, Aamina. Axlaamada ilbaabkaa soo joogsa, aniga maskaxdayda way isku dhifanaysaa, way waalanaysaa wallaahi oo bila. Waxaa moodaysa ilinta imika saa iga socota inaa iska keenay. Wallahi iskama keenayo. Ma rabi inaa ooyo, ma rabi cadowga inaa isku jabiyo, laakiin iyadaa iga soconaysa. Amarkaygii maaha, awoodda iga badnaatay. Maxaa sameeya? Inaa ooyo way iga badnaatay.
Please, waa ku baryaa.
Awoodii baa iga badnaatay.
Isku day inaad isgeejisid.
Ma rabi inaan dadka horteeda ku ooyo, ma rabi inaan xanuunkayga qof bini aadan dareensiiyo, laakiin awoodii iga badnaatay.
Una isku day. Waa ku fahmayaa una xubi, waa ku fahmay xanuunkaa dareemaysid. Keliya anaa dareemaya, aqal madow dhex fadhiya, waa kula dareemaya. Please, isku day inaad kaamarada iska xidhid, ooy sidaa doontid kaamarada xidh, cadowgaaga oo intaadaa tusid. Waa ku baryayaa.
Una Asma ka daadee.
Waa ku baryayaa.
Asma, adiguna bal aamu, adiguna meeshaan kusii kicinin.
Una xanuunkaa dareemaysid waa dareemayaa. Waa ku baryayaa, hadda xubi iga nacsid, sawirkaaga soo dhiga, sawirka dabadiisa ka ooy.
Asma. Asma.
Waa ku baryayaa.
Reeriya daa. Daahuna daa daa haa nifista Asmana daahuna waa hooyo, waa hooyo.
Iyaga isfahmaayey, iyaga qalbigooda ka dareemay sugahay.
Labaduba huna daa. Daa. Iska nafis.
Waan arkaya, waan ogahay.
Asmay.
Dahaya.
Nafis habo.
Ilaahay waxaa ka baryay qofka dhibaatada ku geystay inuu Ilaahay masiibo ku rido, masiibo gurigaaga qofka maanta mugdi ka dhigay Alle masiibaha ku rido. Ilaahay waxaan uga baryay inuu la masiibo ku rido. Waa dareemi karaa, guri madow anaa dhex fadhiya. Uuna waa ku baryayaa, way xanuun badan tahay. Please, kaamirada dibadeeda ka ooy. Waa ku baryayaa, sawiraad leedahay soo dhigo. Walaashaa baanahay uuna waa ka qoomameynayaa saakina telefoonka kaa qabanaya.
Asma, marka ilmaha layga kaxaysanayo booliiska meesha joogaan kusoo wacayay oo ku tusay, waxaa raba inaan ku tuso.
Hore uuna iga raali noqo, kumaa garab joogin marka doonaysa. Iga raali noqo, iga raali noqo. Xilligaadii baana telefoonka kaama qaban. Please, waa ku baryayaa, iga raali noqo, iga raali noqo, iga raali noqo uuna iga raali noqo, 100% iga raali noqo.
Asma dejiya, caadi bay iyay u noqotay.
Habeenka gal haddaba. Wallaahi bilaahi waa sidan, waa dhibaato.
Asma dejiya Sidan waa waaliye.
Ilaahay naasir yaa Rabbi.
Wax walba way hagaagayaan, wax walba way toosayaan.
Yaa Allah.
Asma dejiya naabal.
Wax walba way toosayaan, wax walba way toosayaan.
Asma aamuno.
Ilaahay bes hala tawakal, wax walba way hagaagayaan. Soomaali dhan aa usoo duceynayso, intaana qofoo joogta soo duceynayso. Qofkii dhibkan u geeya Ilaahay hortiisa ka siinayo. Bes maskaxdeeda inay degto waay. Hadda qof kale inta hadda ugu sii daro ma degayso.
Ana balanta Daahir Calisow waxa dhibta i geysta aniga.
Insha Allah qof walbo ahaada hortiisoo ka helaa. Qof walbo dhibaato ku geystay, ubad iyo hooyadiisa kala dheereeyey, hortiisoo ka helaa. Xanuun waaye ubada ada dhashay inuu qof kale kaa qaato, wax xanuun eh, wax loo adkeysan kara maahan. Bes qalbiga la dejiye, wax walba way hagaagayaan, wax walba way toosayaan insha Allah biidnillaah. Dhammaantiina Soomaaliya, please, dhammaantiin Ilaahay gacmaha uu taaga, dhammaantiina u barya Ilaahay. 40 qof oo kuu duceeyo, wallahi ducada waa la aqbalaa, mustajaab waaye. Qof adag ahaa, hooyo adag ahaa.
Sorry, yani inaa qof adag ahaa ku dhaho waxaa ma noqon kartid, ma samayn kartid, laakiin isku day, please.
Ma Aaminsantahay saddex maka, Saxra?
Isku day.
Ma aaminsantahay saddex maka maxkamad ah ama ka badan aan soo maraba? 1000 jeer baa la iigu daya. Ayaan Xasan Qaasima gabadhayda iigu soo dacweysay, maxkamada la fuulay, waa lasoo dagaalay, waa lasoo daalay, waan soo ceshaday. Aabaheed baa iigu soo dacweeyey, waa lasoo dagaalay, waan soo ceshaday. Mar kastaba maxkamad iyo buuq. Waan daalay in adeer, maskaxdan ka daalay, maankan ka daalay, jirkaygii baa daalay. Maalin kasta maxkamad uma socon karo, uma soo noqon karo. Qof kastoo ila dagaalo wuxuu isku dayaa gabadhayda inuu igu dacweeyo. Meeshaan ka jilicsan yahay qof kastaba uu arkaya. Qof kastaa la dagaalo wuxuu isku dayaa gabadhayda inuu igu abiyuuso, Abuse gaara inuu igu sameeyo.
Meel xun.
Maanta gurigayga waxay ila seexa weysay because abuseka iga batay. Si kastoo la ii abuuso, mise maxkamadood baan soo samray, laakiin I can't, guys.
Wallahi waa dareemi karaa.
Maxkamad badanaa soo samray.
Qof walba Ubadka dhinaciisa in lagaa soo maro waa qalad.
Maanta gabadhayda ciladeeda weligay ma seexan. Intaasaan soo dadaalayay, wallaahi waan guuleystay, laakiin waan
Star, anaa la hadlay.
Haddana waa Haddana waa guuleysanaya, haddana waa guuleysanaya.
Star, soo qabo. Xubiye. Moderatorka ii dhiib.
Haystaa maxkamad 1 million ka filan baa laygu furay.
Haddana waa guuleysanaya.
Maalin kasta maxkamad baan daalnaa. Qof kastoo social media iga naco ama igu aflagaadoodo ama iga caayo, wuxuu igu furaa dacwad. Waa la fuulaa maxkamad, waa la soo mara. In adar qof ii ixtiraamo male. Soomaalinimo la iguma ixtiraamayo, hooyanimo la iguma ixtiraamayo. Gabar keligay inaan soo korsado Aabe iyo hooyo u ahayna la iguma ixtiraamayo.
Gabdhaheen Soomaaliyeed way yihiin wallaahi.
Inaad qof kastoo isku dagaalay ama aniga shaqsiyadaydii i nacab wuxuu isku dayaa gabadhayda inuu iga soo weeraro. Wallah waan daalay, Soomaaliyeed, waan daalay. I can't, wallahi alcadiim, bas I'm done, wallahi alcadiim, waan daalay. Dacwadan ay ugu watiinaan daalay, Soomaaliya. Dagaal hadda isla qaana, maxkamada ila fushinaan daalay, ilmahana igu soo wereeraysinaan daalay. Ilmahan aabba la-aan iyo hooyo la-aan baan soo koriyey. Keligay baa kusoo dadaalay, keligay baa isbitaalka aaday, keligay baa soo dhalay. Ilma adeerayaalo, bilis, ilmahayga maxaa igu diiwayseen? Ilmahan keligay soo korsa xataa waa igu ixtiraami weyseen. Ilmahan hooyo aabbo u ahay oo korsanayo waa igu ixtiraami weyse. Ilmaha ani ila dagaala, ani caay, ani waxa lagu sheega, aniga idhaa waan soo qarxinay, aniga idhaa waxbay soo jaqday, aniga idhaa waxaa rabtiin idhaa. Laakiin ilmaha Axlaam anaa soo korsaday, anaa kusoo dadaalay, wallaahi alcadiim, anaa kusoo daalay. Walaahi anaa keligay biyaha ilmaha intuu iga dhammaaday keligay soo dhalay, qalin igu samey emergency ah. Guys, aan waan daalay. Ilmaha soo rabtay inaa iga qaadatay, guys. Weligeed baa la isdagaali.
Insha Allah way guuleysanayaan, insha Allah, adaa mar walba
Zahra, weligeed baa la isnici jiray, weligees baa la isdagaali jiray. Soomaali baa nahay, ma fahamtay?